Guulo isku xiga ayay ka gaareen Carrick iyo United, labada kooxood ee ugu horreeya kala sarreynta horyaalka Premier League, waxaana soo muuqday horumarka ay sameynayeen marka lagu jiro inta ay kubadda haystaan iyo marka aysan haysanba. Laakiin maxay dhab ahaantii ahaayeen xeeladihii United? Sideese ayay u xadideen weerarkii Gunners? Aanu falanqayno. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Nasiib Tactics. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, inagu soo biir oo taabo badhanka subscribe-ta. Sidoo kale haddii aad hore inoola joogtana, ha ka iloobin muuqaalka like-ta, iskuna day inaad la wadaagtid asxaabtaada. Mahadsanideen. Aan ku bilowno marka United ay kubadda haysatay. Markii Man United ay kubadda ka dhisayeen gadaasha Arsenal, waxay isku dayeen inay saaraan cadaadis aad u xoogan. Qaabkoodii 4-3-3-da ee shaxda waxa uu si deg dega isugu bedelayay qaab u ege 4-3-1-2, iyadoo Odegaard uu la istaagayay Jesus si ay u cadaadiyaan daafacyada dhexe. Bilowgii United waxay dhexda uga ciyaaraysay si kala furan. Casemiro ayaa ahaa nambar 6-da keligii, laakiin taasi waxay si sahlan u siisay Declan Rice fursad uu Casemiro ku xirto. Sidaa darteed Kobbie Mainoo waxa uu noqday ikhtiyaarka labaad ee kubadda loo gudbin karo, isagoo dib u soo degay. Si kastaba ha ahaatee, Arsenal waxay ka cagajiidaysay inay Zubimendi sidoo kale ku daraan cadaadiska, maadaama taasi ay bannaan weyn ka abuuri kartay khadka dhexe. Beddelkeeda, Arteta waxa uu ku kalsoonaaday awoodda jir ahaaneed iyo akhrinta ciyaarta ee Declan Rice si uu u xirto labada ciyaaryahanba, islamarkaana uu usii odoroso nambar 6-da ay United doonayaan inay kubadda u baasaan. Bilowgii ciyaarta, United inta badan waxa ay dooranayeen kubadda dhaadheer xaaladahan, laakiin marka ay ciyaarta la qabsadeen, waxaanu aragnay goolhaya Lammens oo aad ugu dhiiranaya baasaska gaagaaban ee khatarta leh, taasoo u ogolaanaysa United inay jebiyaan khadka koowaad ee cadaadiska. Ciyaarta furan, qaabka difaaca ee Arsenal waxa uu ekaa marar badan 4-4-2 caadi ah. Furaha ugu weyn mar kale waxa uu ahaa in Gunnersku ay si firfircoon uga faa'iidaysteen fursadaha cadaadiska, gaar ahaan marka United lagu qasbay inay gadaal u ciyaaraan. Odegaard iyo Jesus waxay si joogta u raacanayeen daafacyada dhexe marka ay dhacdo xaaladda 2 iyo 2-da si ay ula tacaalaan cadaadiska nin iyo ninka. Luke Shaw ayaa bilowgii dib ka bilaabayay si uu u abuuro marin sahlan, maadaama ay noqonayso 3 ka hortagaysa 2, laakiin way u fudayd Saka inuu ku biiro cadaadiska kana dhiga 3 ka hor imaanaysa 3. Intaas waxaa sii xoojinayay Zubimendi iyo Rice oo islamarkiiba cadaadis saaraya Casemiro iyo Kobbie Mainoo, taasoo United ka dhigtay mid aad ugu adag inay ka soo baxaan aaggooda garoonka. Khatarta Arsenal waxay ahayd in Fernandes uu kala dhex galo khadadka, markaana uu kubadda helo haddii mid ka mid a ciyaartooyda dambe uu kubadda gaarsiiyey aaggaas, laakiin tani marar badan ma aysan dhicin bilowgii, sababtoo ah mid ka mid a tiirarka nidaamka difaaca ee Arteta waa kalsoonida uu ku qabo difaacyadiisa. Sidaa darteed, Saliba ayaa laga filayay inuu si ninina u ilaaliyo Fernandes si aysan United mar dambe ugu helin khadka dhexe 3 ka hortagaysa 2. Kalsoonidaas waxa ay gaartay difaaca la taagan Saliba, sababtoo ah Mbeumo waxa uu ahaa mid aad u dhaqdhaqaaq badan, diyaarna u ah inuu gadaasha ka boos qaato islamarkaana dib ugu soo laabto khadka dhexe. Gabrielna isna aad ayuu ugu dhowaanayay Mbeumo, taasoo marar badan ka dhigtay labada daafac dhexe kuwo si buuxda nin nin ugu xiranaya. Halkan ayaana lagu arkay isbeddelka muhiimka ah ee United ay samaysay, maadaama Dalot uu horey ugu soo baxay dhanka midig qaybtii hore. Tani waxa ay siisay Axmed Diallo xorriyad uu gudaha ugu soo dhaqaaqo. Markii hore si sahlan ayaa nin iyo nin loogu qabanayay, haddase waxaa soo baxday khatar ah in nin saddexaad ay United ku heshay inta u dhexaysa khadadka haddii Trossard uusan xirin xidigii uu horey u hayay. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan khatartan waxa ay shaqaynaysay oo keliya marka Arsenal ay weli cadaadis hore ku jirto. Badanaa Gunnersku waxay sameynayeen go'aanka saxda, iyagoo ka guurayay qaabka 4-4-2 oo cadaadis badan una bedelanayay qaabka 4-4-2 oo difaacasho ah, taasoo u ogolaanaysay nambar lixyadu inay si fiican u ilaaliyaan booska u dhexeeya khadadka. Xorriyadda buuxda ee difaacyada United waxay gaartay sidoo kale dhanka bidix, inkastoo Shaw uusan u dagaalamayn sida Dalot marka la eego booskiisa bilowga ah, haddana hore ayuu u bixi karay. Iyadoo Saliba diiradda saaraya Fernandes oo u dhexeeya khadadka, waxaa bannaan u abuurmi karay Dorgu oo boos qaadanaya. Markii ciyaartu sii socotay, Dorgu waxa uu noqday mid sii kordhiyey orodkiisa weerarka.
Waxaana tan ku aragnay goolka Dorgu, iyadoo Saliba iyo Gabriel ay diiradda saarayeen ciyaartoyda u dhexeeya khadadka, Shawna uu u ogolaaday Dorgu inuu gudaha u galo halkii uu ka boos qaadan lahaa gadaasha. Markan waxa uu noqday ciyaaryahanka dheeraadka ku ah khadka dhexe. Dorgu waxa uu ka faa'iidaystay booskan kumeelgaarka ah, isagoo kubadda qaatay lana sii ciyaaray Fernandes ka hor dhammaystirkiisii quruxda badnaa. Laakiin aan sidoo kale eegno waxa ay labada kooxba samaynayeen marka Arsenal ay kubadda haysatay. Maadaama ay iyagu inta badan kubadda haysteen, United waxay inta badan ku difaacanayeen qaab ah 4-4-2, balse weeraryahanadoodu waxay ahaayeen kuwo aad u taxadar badan, iyagoo inta badan xiraya nambar lixyada halkii ay si toosa u cadaadin lahaayeen difaacyada dhexe. Sababta ayaa ahayd in marka ay cadaadis sameeyaan, iyadoo Arsenal ay soo gelinaysa ciyaartooy badan inta u dhexaysa khadadka, haddii hal tallaabo oo khaldan ay sameeyaan, khatarta jebinta cadaadisku ay aad u weyneyd. Arsenal waxay si buuxda u rabeen inay kubadda kaga soo dhisaan gadaasha iyagoo adeegsanaya saddex difaac. Hase yeeshee, ciyaartoyda ay u adeegsadeen samaynta saddexda difaac waxay siinayeen faa'iidooyin kala duwan. Hincapie waxa uu ahaa dambeed aad u weerar badan, balse taasi waxay abuuri kartay bannaan ka horreeya labada weeraryahan ee isku dhowdhow ee United, taasoo u ogolaanaysay Declan Rice inuu kubadda ka helo booskaas, islamarkaana uu kaxeeyo ilaa qaybta weerarka si uu hal abuur u sameeyo. Maadaama khadadka hore ee United ay ahaayeen kuwo aada isugu dhow, waa dhinacyada meelaha ay ka heli kareen fursadaha. Arsenalna waxay isku dayi kareen inay faa'iidooyin la mida ka abuuraan dhinacan midig, iyadoo Saka uu Shaw ku qasbaya inuu dib u joogo qaybta hore ee garoonka. Saddexdan ciyaaryahan waxay sidoo kale u guuri kareen dhinacan midig, islamarkaana isku bedbedeli kareen, iyadoo ay dhibaato u abuurayaan United. Tanna waxay keeni kartay guul, gaar ahaan haddii Patrick Dorgu loo jiito horay, isagoo isku dayay inuu cadaadis ka saaro dhinaca garabka midige. Haddii Arsenal ay ku guulaysatay inay helaan ciyaaryahan labaad oo horey u kacaya, ha noqdo khad dhexe, weeraryahan, ama gaar ahaan markii Ben White uu soo galay oo noqday dambeedka oo hore u dhaqaaqaya kuna jira qaybaha dhexe oo hore, waxaa jiri kartay suurtagalnimada xaalad 2-1 ah oo lagu qabtay Shaw. Dhab ahaantii, inta badan Arsenal waxa ay si fudud u abuuri kareen xaalad 1 vs 1 ah oo ay ciyaaryahanadooda garabyadu kaga faa'iidaystaan boosaskaas, laakiin ciyaartoyda garbaha ma aysan awoodin inay si buuxda uga faa'iidaystaan fursadahaas. Bartamaha garoonka ayaa ahaa meesha ugu badan ee halista jebinta difaaca ee United kaga imaan kartay Arsenal. Taasi waxa ay si gaara u muuqanaysay marka Zubimendi uu dib u soo degayey si uu u noqdo ciyaaryahanka saddexaad ee difaaca, halkaasoo markii hore Casemiro iyo Kobbie Mainoo ay ku raaxaysanayeen qaabkan. Zubimendi oo ahaa hagaha ciyaarta marka uu kubadda helo, isagoo usii baasaya khadka dhexe oo uu ku ogaa Rice, waxa uu inta badan soo jiidanayay mid ka mid ah ciyaartoyda khadka dhexe ee United si uu horey ugu baxo, taasoo ka dhigaysay saaxiibkiisna in cidlo lagu helo, islamarkaana abuuraysay bannaan ay Arsenal ka heli kareen ciyaaryahano awood u leh inay kubadda la jeestaan horeyna u kaxeeyaan. Si kastaba ha ahaatee, mar kale, inkastoo ay jireen fursado suurtagal ah, iskudarka fulin liidata iyo United oo aad u firfircoonayd marka ay xidhanayeen ciyaartoyda boosaskan joogay ayaa ka dhigtay in Arsenal ay in aad u yar ku guulaystaan inay kubadda la jeestaan oo ay abuuraan fursado tayo sare leh ugu yaraan ciyaarta furan. Guud ahaan waxay ahayd ciyaar u ekaan kartay inay dhinac walba u dhacdo. Si kastaba ha ahaatee, calaamadaha horumarka degdega ah ee Red Devils waa kuwo aan la dafiri karin. Adiguse maxaad ka aaminsan tahay ciyaartan? Sida caadiga ah ma dhammaystiri karna dhammaan wixii ka dhacay ciyaarta, sidaa darteed waxaan jeclaan lahaa inaan akhriyo fikradahaaga oo aad nagula wadaagtid faallooyinka hoose. Sidoo kale, haddii aad ka heshid muuqaalka, fadlan ha iloob inaad muuqaalka like saartid, sidoo kale aad inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.